Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta sheegay in doorashada Puntland ay dhici doonto waqtigii loogu talagalay oo ah 8-da bisha January ee sanadka 2019-ka. Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland ka sheegay xilli uu maanta xadhigga ka jarayay dhismayaal lagu soo kordhiyey dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Wariyahayaga Cali Dhoole Yare ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland, doorashadu weligeed waxay dhici jirtay 8-da January. 8-da January 2019 doorasho fiican oo xor ah oo xalaal ah oo kuwii hore ka sii fiican baa dhici doonta, insha Allah. Haddaad khadarkiina soo ceshataan, alxamdulilah. Haddaad mid kale keensataan, waa rabbilcaalamiin.
Doorashada madaxweynaha Puntland 2019 oo ay ka harsan tahay muddo kooban ayuu madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalkan maanta ka yidhi munaasabadda xarigjarka cisbitaalka weyn ee magaalada Qardho oo qeybo ka mid ah cisbitaalkaas dibadayactir lagu sameeyey. Agaasimaha cisbitaalka Cismaan Cabdi Aw Muuse ayaa ka warbixiyey marxaladihii dhismaha cisbitaalka iyo dadkii ka qayb qaatay.
Dumintiisa rasmiga waxay bilaabatay 19-kii February. Waxaa laga joogaa hadda waa 8 bilood. Waa dhismaha arkaysaan oo dabaqa hoose iyo dabaqa sare ah. Isbitaalku waxaa lagu dhisay iskutashi. Isku tashigaasaana cisbitaalku uu ku dhismay fadliga Rabbiga ka sukow. Waxaana dowladda Puntland oo madaxweynuhu hormuudu yahay, hay-adda Save Children iyo intaa kale oo muxsiniinah oo wax la baxday.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa dhismaha cisbitaalka ku tilmaamay guul lagu farxo, isagoo u mahad celiyey dadkii dhismihiisa ka qayb qaatay.
Waxaan u imid inaan garabka ka dharbaaxno oo bogaadino intii ka soo qayb qaadatay in isbitaalkan quruxda badani maanta uu inoo dhismo. Waxaan ugu horreysiinayaa runtii Cismaan Cabdi Muuse oo in badani ay ka dhawaajisay shaqada uu ka qabtay meesha. Waxaan idiin sheegayaa marka, guul iyo khayr baan rajeynaa, insha Allah. Puntland ha horumarto, Soomaaliya ha noolaato.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale xarigga ka jaray xarun cusub oo ay wasaaradda maaliyadda Puntland ka hirgelisay magaalada Qardho, taasoo ay ku shaqayn doonto qeybta turbataariyada ee gobolka Karkaar. Cabdilaahi Siciid Carshe Dhaqaaje, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa sheegay inay ku dhiseen xaruntan canshuurta shacabka.
Waanu aragnaa dad badan oo inta hadlaya oo yidhaahda dowladdu wax maxay qabata, dowladdu wax ma qaban. Dowladdu amnigii inta yaroo dakhliga la soo xorooda oo cashuurta ah ee amnigii dalkaa lagu sugayaa, xuduudo iyo amni gudood iyo amni debad intaba. Haddana horumarintana waa dheeg socotaa.
Cali Dhoollayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.